Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Nuur Cali Siicow. Waxaan ka shaqeeyaa dhismaha, sidii bacweynaha, sidii oo dhagaxa, sidii dawqayaha, wixii faryaamo sheegtaa qaabilsanahay. Halkaa waxaa u imaaday inaan meeshaan dugsiyan oo dhiso. Waxaa ballan qaadayaa Sheekh Shantaay dugsigii hadda soo dhameeyey iyo dugsiyan in farq weyn u dhexeeyo oo kan qurax oo zaa'id kasii yeeshto aa ballan qaadaya haddii Ilaah yidhaah. Indhihiina ku agdowtiin wixii ishiinani macallin haddii Ilaah yidhaah.
Ninkaas kor saaran waa xirfad bani aadamku uu barto, wax uurka hooyo lagala soo baxa ma aha. Wiilkaa kor saaran wuxuu saaran yahay laamiyeeri tacbaana oo kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre reer Muqdisho ay wax ku dhisanayeen, amba guud ahaan Soomaaliya oo dhan, oo dhammaaday, ay dhado iyo biyo iyo dabeyl iyo qoruxu ay dishay, laakiin qaab loo istaaguu leeyahay iyo meel lugta la saarto. Marka waa xirfad gaara. Marka ninkaas gacnaa u taagay. Albaabka dugsiga waa kaa. Gabar muslimada oo diintayda ilaasho weysay, sagsaan iyo backafiif iyo bucbuc isticmaashay oo xijaabka tuuratay ayuu u egyahay. Insha Allahu tacaala mid ka qurux badan ayaan gelinaynaa. Isha ku haay, nala soco. Safiitadii iyo xarartii iyo lacagtii shaqaalaha harsan bixi, nala soo hadal. Waa u jeedaa, howshu way bilaabatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin. Ilaahay wuxuu leeyahay u tartama oo u dhaqsada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin. Marka insha Allahu tacaala halkan shaqadiyaa bilaabatay, wax ku darso. Dhismuhu marka wuxuu bilaabanayaa Isniin, wuxuu ku egyahay Khamiis buu ku egyahay insha Allahu tacaala. Maalinka Sabdida soo socoto xarig jar baan u samaynaynaa. Miidiyaha, warbaahinta madaxa bannaan baan u yeeraynaa. Sheekh Shantaay intaas buu dadka kaga duwan yahay. Aniga waxayga meeshay ka baxeen in laygula xisaabtamaan ogolahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Bulshada inta Qur-aanka la nool, adduunyada inay nolol waafiya ku noolaadaan Ilaahay ka rajayhaya, Ilaahay ka dalba, baryada Ilaahay joogteeya, bushiga iyo baahida iyo macsida Ilaahay ka magan gala, hamigoodu uu sareeyo, bacda albacthi in Ilaahay jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo. Dadka Qur'aanku inuu kalaamullaahi inuu yahay makhluuqa, Qur-aanka ayaa lagu addoonsaday. Ilaahay baa hadalkiisii oo mutawaatir ah oo shaamil ah oo maxfuud ah waaye. Dadkii dunida soo maray, in allaala intii Qur-aanka qaadatay ay xaraf ahaan iyo macno ahaan iyo maqsad ahaan u fahmay, ay ku camal falay, adduunya aakhire ayay liibaaneen. Dugsigan shalay markaan ka tagnay waxaa la saaray baashan, waa jaranjar. Waxaa lagu celinayey bahalkan dhammaaday oo u jeedaan oo tacbaanka oo dhowr iyo tobanka sano dhisan ay miriray, oo xataa qofka bini aadamka oo saro oo isbitaal uu galaya. Marka jaranjartan baa kor laga saaray. Marka waa ujeediin, dhinacan wuu ka soo dumay. Insha Allahu tacaala dugsigii ayaa hadda duminaynaa. Goob qurux badan baa ka soo bixi doonto. Isha ku haaya, maalinka uu dugsigan dhammaado Waxaan soo bandhigaynaa shalay iyo maanta haddii Ilaahay doono. Marka waa u jeediin, jaranjartaas baa la saaray, macallinka ayaa saaray. Wuxuu leeyahay cashirkiina waa ka akhrisa weynay, duruustii ardayda lagala soco waayey, shanqarta iyo dabeesha dhacaysa. Marka aad baa u mahadsan tihiin, goob qurux badan baa halkan ka soo socota. Waa maalin Axad ah, bishu waa 5, sanadku waa 2025-ka, saacaddu waa 8dii subaxnimo, waa 2 saac. Maanta insha Allahu tacaala dugsigan tacbaankaa xilligaad u jeedaan qoraxa ah ay ardaydu ay ku rafaadsaneyd baan duminaynaa, goob qurux badan baana ka soo saaraynaa. Dadka dalka jooga maanta dadka dibadda joogo annaka ka baahi badan. Dadka dibadda jira ee Soomaaliyeed gaalay ku hoos nool yihiin, diintoodayna u madax bannaanayn, laakiin carruurtoodana way u cabsanayaan, laakiin waynaga cibaado badan yihiin, waynaga khayr badan yihiin. Maanta markii la yidhahda dalkii hooyo waxa loo diro dan guud, waxa lagu bixiyo, kaalinka koowaad waxaa ku jiro dadka qurbaha jira. Dadka dalka jooga ee waxaysta dugsigan waxa dhiman bixiya, safiitadii iyo xarartii iyo shaqaalihii lacagtooda ha loo soo tartamo. Hadda waxaa si rasmi u bilaabanayo dumiskii dugsiga, buriskii ugu horeeyaa lagu dhufanaya. Bismillah. Baxa baxa, hala baxo, hala baxo, hala baxo. Waxbaa faniinaya macalinow, ilmahan yarka xaafadaha loo diro macalinow, laamiir mismaar iyo wax ilinaa faniinaaye. Warbaxa xaafadaha aada. Dugsigii waa kaa dumiskiisa ugu bilowday. Insha Allahu tacaala maalinta Isniinta oo fadli gaara lagu sheegay ayaa rabnaa tiirka ugu horeeya inaan dhulka gelino insha Allahu tacaala. Dhismaha ka soo qayb qaado, safiitadii iyo xarartii iyo lacagtii shaqaalaha harsan bixi, nala soo hadal. Waa u jeedaa howsha way bilaabatay. Ilaahay wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin. Ilaahay wuxuu leeyahay u tartama oo u dhaqsada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay wasaabiquu ilaa makfiratin. Marka insha Allahu tacaala halkan shaqadiyaa bilaabatay, wax ku darso. Ninkaas kor saaran waa xirfad bani aadamku uu barto, wax uurka hooyo lagala soo baxa ma aha. Wiilkaa kor saaran wuxuu saaran yahay laamiyeeri tacbaana oo kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre reer Muqdisho ay wax ku dhisanayeen, amba guud ahaan Soomaaliya oo dhan, oo dhammaaday, ay dhado iyo biyo iyo dabeyl iyo qoruxu ay dishay, laakiin qaab loo istaaguu leeyahay iyo meel lugta la saarto. Marka waa xirfad gaar ah. Marka ninkaas gacnaa u taagay.
Bismillaah. Albaabka dugsiga waa kaa. Gabar muslimada oo diintayda ilaasho weysay, sagsaan iyo backafiif iyo bucbuc isticmaashay oo xijaabka tuuratay ayuu u egyahay. Insha Allahu tacaala mid ka qurux badan ayaan gelinaynaa. Isha ku haay, nala soco. Insha Allahu tacaala waxaa si rasmiya u dhammaaday dumiskii dugsiga. Goobtii waa la baneeyey. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Haye haye. Meeshaan hadda aan taaganahay, dugsigan goobtii aan ka istaagi jiro waaye, waana qaybtii wiilasha. Qaybtaanna waa qaybtii gabdhaha waaye. Qaybtaan qaybtii gabdhaha waaye. Meeshaan hadda wax dugsiga aas-aaskii oo dhan waa la cunay, dhismihii meesha laga saaray. Hadda waxaan gelaynaa in la farkeeteeyo oo dugsiga la simo, insha Allahu tacaala. Hooyooyinkii Soomaaliyeed, hal qoys, laba gabdhood oo isla dhalatay iyo hooyadood, dugsigan lacag $360 baa naga soo gaartay. 260 labada gabdhood oo isla dhalatay ay ka imaaday, 100na hooyadooday ka imaaday. Ciidda dugsigan ku baxayso aas-aaskiisa iyo bilaawga ayaa kaa qaatay. Haddii laba gabdhood oo isla dhalatay iyo hooyadood ay ciiddii qaateen, adiga xararta qaado. Waa xararkii dhulka lagu mudaayey iyo dadkii shaqaynayay lacagtooda ka faa'iidayso. Intaas buu warku noogu egyahay. Dhismuhu marka wuxuu bilaabanayaa Isniin, wuxuu ku egyahay Khamiis buu ku egyahay, insha Allahu tacaala. Maalinka Sabdida soo socoto xarig jar baan u samaynaynaa. Miidiyaha, warbaahinta madaxa bannaan baan u yeeraynaa. Sheekh Shantaay intaas buu dadka kaga duwan yahay. Aniga waxayga meeshay ka baxeen in laygula xisaabtamaan ogolahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay nin farsamo yaqaan. Magacayga waxaa la dhahay Cabdullaahi Nuur Cali Siicow. Waxaan ka shaqeeyaa dhismaha, sidii bacweynaha, sidii oo dhagaxa, sidii dawqayaha, wixii faryaamo sheegtaa qaabilsanahay. Halkaa waxaa u imaaday inaan meeshaan dugsiyan oo dhiso. Haddii Ilaah yiraa waa u taaganahay dugsi qurux badan in meesha ka soo saaro. Haddii Ilaah yiraa waxaa ballan qaadayaa Sheekh Shantaay dugsigii hadda soo dhameeyey iyo dugsiyan in farq weyn u dhexeeyo oo kan qurax oo zaa'id kasii yeeshto aa ballan qaadaya haddii Ilaah yiraa. Indhihiina ku agdowtiin wixii ishiinani macallin haddii Ilaah yiraa.